Macalin Cawil waa soo sabriyey, xaqiisa maanta u helay. Waa safarka ugu horreeyey oo qaranka raaco. Shalay dad kalaa ku bixi jiray, waa ognahay, yaan been laga sheegin isboortiga.
Tan iyo markii uu isbeddelka guud uu ka dhacay hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, guddoomiyaha cusub ee xiriirka, Mudane Cali Shiine, wuxuu dardargeliyey howlaha shaqo ee xiriirka. Balse warbixintan waxaan ku eegaynaa madax bannaanida markii ugu horreysay uu yeeshay agaasinka farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo iminka ka howlan howlaha qaranka iyo guud ahaan dhisidda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Mar walba shaqo ayaan u idmannahay, qof walbana shaqadiisa inuu qabto waa arrin muhiim u ah isboortigana. Waa laogyaho qof walba role and responsibility uu leeyahay. Aniga haddaan qeexa roolkayga, runtii qaranka caawimaad guud len kuleeyahay iyo talo guud, laakiin shaqada ugu muhiimsan ee aniga layga rabo waa mustaqbalka ciyaartooyga qaranka ciyaari lahaa saa u dhisi lahaa. Marka arrintaasna Ilaahay maya hadduusan dhihin, marka hadda usoo jeesano ayaan bilaabi doonaa inaan gudaha dhalinyaro fara badan oo da'aad kala duwana inaan abuurno, kooxaha u abuurno. Marka sidaa darteed shaqadayda ugu muhiimsan waxay tahay inaan abuuro ama aan sameeyo ama aan diyaariyo ciyaartooygii mustaqbalka ciyaari lahaa. Arrintaas wey shaqadayda ugu muhiimsan. Tan qarankana haddee qaranka dhammaan waa laga wada qayb qaataa. Anigana roolka aan ku leeyahay waa rool tala bixin iyo suggestion ah waaye. Intii tabartayna waa wixii aan qabo fikir waa ku raacay.
Xogayaha kooxda Dekedda, Cabdulaahi Bashiir Kuwatro, ayaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, kaga mahad celiyey madax bannaanida uu maamulkiisa siiyey waaxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Macalin Cawil xaqiisi gudoomiyaha waa u mahad celaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gudoomiya, shaqo fiicanaa qabatay, hore u soco ayaan leeyahay. Meesha ay hadda taagan tahayna meel kasii fiican inay gaarto aan Ilaahay ka rajaynayaa, adigana kaa rajaynayaa. Macalin Cawil waa soo sabriyey, xaqiisa maanta u helay. Waa safarka ugu horreeyey oo qaranka raaco. Shalay dad kalaa ku bixi jiray, waa ognahay, yaan been laga sheegin isboortiga. Aniga dadkaana ahay.
Ciyaartoydii hore xulka qaranka Soomaaliya ayaa iyagana guul taariikhi ah ku tilmaamay tallaabadan, balse waxay agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, ku dhiirigeliyeen in uu dardar ku sameeyo howlihiisa shaqada.
Macalin Cawil in shaqadiisii loo madax banaaneeyey real waa wax loo baahnaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa ku irahdaa wax oo 20kii sane ee lasoo dhaafay aan sugeynay oo ahaa, waa responsibility aada u weyn. Sidaa la socotaba, sports director adduunka o dhan markii laga hadlaya, asagaa mas-uulka ah inuu wadanka sportskiisii oo dhan jiheeyo, inuu macalimiintii tababaro, in ciyaartooydii, maxaa ku irahdaye, aqoontoodii kor loo qaado, in macalimiinta aqoontoodii kor loo qaado, goboladoo dhan in kubadda la wada gaarsiiyo. Waxaa weeye ownership uu asaga iska leeyahay waay sports director of a country. Wadamada hadda joognana oo kubaddooda ay hormareenna sidaasay u dhaqmaan. Marka taas waa midda, maxaa ku irahdaye, xaqa ah oo in haddii kubad la hormariya oo dal hormar la rabo in la sameeyo, waa as-aasiga horumarinta kubadda cagta. Marka aad baan, maxaa kale, u bogaadinayaa in xiriirka hadda isbeddelka yimid, guddoomiye Cali Shiine uu horboodka u yahay hadda, in ay, maxaa ku irahdaye, Macalin Cawil ay roolkiisii madax banaani rasmi u siiyeen. Taana waa mid cad oo hadda asaga ayaa, maxaa ku irahdaa, national teamkii la socda, asaga ayaa arrinkaas go'aaminaya, asagay hoos tagtaa responsibilityga in macalin dalkii la keeno, in macalin la ceyriyo. Marka taa ul hore umaysan dhici jirin. Marka waa dhaqan wanaagsan, aad baan u bogaadinaynaa.
Dadka aqoonta wanaagsan u leh agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, ayaa sheegaya in isbeddel guud laga dareemayo hanaanka farsamada xiriirka. Balse waa kan maamulaha Akadeemiyadda Itaal, Aweys Xaaji Nuur Aweys R, iyo waxa uu ka filanayo agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Macalin Cawil.
Marka Macalin Cawil wax badan aan ka rajaynaynaa, waana nin aan qirsannahay oo aan hubno in uu shaqadan maaragtay sidii loogu talagalay iyo si ka fiicanba uu kusoo bixi karo. Xafiiskaas oo ku tiirsan isboortiga dalka oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay xafiiskaas ku tiirsan yahay, maxaa yeelay marka falsafad ahaan iyo mabda ahaan iyo siyaasad ahaan loo dejiyo shaqada, meeshii lagu fulin lahaa waaye. Marka waxaan rajaynaynaa in shaqo qurux badan meeshaas ay kasoo baxdo, haddii Alla idmana sanadka ugu horeeyaba la dareemo kubadda cagta iyo horumarkeeda.
Si kastaba, hogaankii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa door wanaagsan siinin dadka haldoorka u ahaa ee ka tirsanaa xafiisyada xiriirka, balse maamulka cusub ayaa lagu dhiirigeliyey tallaabada ay iminka qaadeen.